Doctoresa Faadumo Ismaaciil Maxamed oo ee gudoomiyaha guud ee golo xirfadlayaalka caafimaad ee hanraabta Soomaaliyeed iyo weliba ka booqanay xafiis oo ka yaala magaalada Muqdisho iyo oo sheegday aas-aaska golo iyo hadafka lagu leeyahay intii la aas-aasa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Dr Faatim Ismaaciil Maxamed. Waxaan ahay gudoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inuu TV-ga Adriatic TV nagu soo booqday xafiiskeeni golaha. Golaha waxaa la aasaasay 25-kii Maarso ee 2019-kii. Waxaan shaqaynaynay muddo 3 sano ah, badanaana aada ugu shaqaynaynay arrimaha bulshada. Sababta ugu weyn ee golaha loo aas-aasay ayaa ah in lagu mideysiiyo gabdhaha bartay caafimaadka, waana golihii ugu horeeyay ee laga aas-aaso magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sababtoo ah kadib markii aan aragnay inay gabdhuhu yihiin gabdho niyad jab ah, kadib waxbarashadii ay barteen qaarkood ay kaga tagaan qaybta dhexe ee jaamacadda, ayakoo dhahaya ma haysan hadhow haddii aan dhameyno ma heleyno in aan wax barano ama inaan shaqo helno. Sidaas awgeeda, ayakoo ka duulayo in shaqo la-aanta gabdhaha haysata dhiirigelin uu noqdo golaha ayaan u aas-aasnay. Sababta ugu weyn ay tahay in cilmiga aan baranay aan bulshadeeni gaarsiino ayay ahayd waxaan ku midownay, maadaama dhammaanteen aan nahay dad bachelor dhameeyey aan bachelor wato, qaarkoodna master uu watay golaha ay kamid yihiin, qaarkoodna double bachelor degree ay yihiin oo golaha ay kamid yihiin. Ujeedkeena ugu weyn maanta ayaa ah ee aan u midownay in markaasi bulshadeeni aan wax u qabano, sababtoo ah maanta ayay inoo baahan tahay bulshadeena cilmiga aan baranay inaan gaarsiino. Waayo maxaa jira dadyow fara badan ee cilmi bartay haddana guryaha la jiifa, markastana dhaha ma haysana shaqo, shaqo la-aanaa jirto, laakiin anaka ayaa shaqo abuuran karno. Maanta xafiiskani quruxda badan aad ujeedaan waxaa iskale gabdho caafimaad bartay, isxilqaan ku samaystay, ayaka haddana isxilqaan xafiiska kiradiis iskaga bixiya, aysan jirin hay'ad wax ka bixisa. Contribution bil kasta iska aruurina aan wax ku qabano. Aad baa ugu faraxsannahay shaqooyinka uu higsaday golaha. Intaas kadib, sababaha golaha loo aasaasay.
Gudoomisadii iyo saasoo kale sheegday intii golo qayb ku haayeen barnaamijka shirweynaha caafimaad ee hanraabta, waana barnaamijkaas uu seeyay barnaamij iyo wadadeen.
Sida inaan qabanay barnaamijka shirweynaha caafimaad haweenka Soomaaliyeed, kaasoo sanadkiisii labaad ee hadda aan qabanay 2021-ka bisha December, sanadkiisii saddexaadna aan rajeynayno inuu dhaco 2022-ka insha Allah. Wuxuu noqday programka ugu horeeyay ama conferencega ugu horeeyay ee laga sameeyo Muqdisho. Anaka diyaar uma nihi dadka waxay samaystaan inaan ka daba qabano. Diyaar waxaan u nahay wax cusub inaan la nimaano. Tusaale oo kale, conferencegan waa Female Health Conference, waa the first conferencega Muqdisho ka dhaca. Aadna ugu faraxsanayn 2 sano uu jirsaday ee aan qabanay, kaga hadalnay waxyaabo badan, soo bandhignay shaqooyin fara badan.
Gudoomisadun golaya weliba iyo sheegday intii golo garab ku helow haana ku mid ah cisbitaalada ka yaala magaalada Muqdisho.
Inuu sameeyey gabdho badan uu kala geeyay isbitaalada sida Banaadir Hospital, Baybook Maternal Hospital, Somali Specialist Hospital qaarkood joogaan, qaarkoodna waxay joogaan qaybta bangiga dhiigga ee Banaadir Blood Service, oo ah xarumaha aan ku faanay ee haysato golaha, garabna u ah. Waa xarumaha aad u wanaagsan ee markasta aan ku faano ee u haysto golaha. Shaqooyinkaasina aad u quruxda badan ayuu qabtay. Waxaa kamid a shaqooyinka kale uu qabtay inuu gaarsiiyo kaamyada, uu gaarsiiyo waxyaabo kala duwan sida ciidsiinta caruurta, inuu gaarsiiyo raashiin, inuu sidoo kale gaarsiiyo bacyaha iskaga saarayaan roobka. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqooyinka. Ugu dambeyn, maxaa hiigsanaynaa?
Gudoomisadii weliba sheegtay intii uun baahan yihiin hosbitaalka hooyada iyo dhalaanshe inay kasuubiyaan caasimada dalkun.
Waxaan rabnaa inaan hiigsano hiigsi aada u sareeya, hami aada u fog. Waxaan rajaynaynaa in mardhow aan samaysano hosbitaal weyn oo mother and child ah, maadaama research la sameeyey. Researchgaasina uu ahaa, researchka aan sameynay ayaa ahaa in markaasi gobolka Banaadir uusan kaafin karin isbitaalada ku yaalo mother and child. So maxaa loo baahday? In center mother and child aan sameyno. Waa ognahay 17-ka degmo gobolka Banaadir waxaa ku yaalo.
Gabroogun iyo xirfadun golayaalka iyo suubiyeen oo 3 sano jirsatiya magaalada Muqdisho weliba iyo kuwadana howlhoreyti lahan ku qabana.